الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 13aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi, waxaad ku tirahaa qushi baa ku jirta, fa in acraduu, haddii ay ka jeedsadaan, fa in acraduu iska istinaafso, hadday ka jeedsadaan waxa aad u sheegtay xaqa iimaanka aad u sheegtay, faqul waxaad ku tidhaahaa andartukum, waxaan idinka digayaa saaciqatan mid halaagta oo mithla saaciqati caadin, caad tii halaagtay oo kaleeto, iyo wa thamuuda, saaciqati thamuud, thamuud tii halaagtay. Id goortii ayay halaagsameen, jaa-athum ay u timid alrusulu rusushii ay Caad iyo Thamuud u timid, min bayni aydiihim xaggooda hore iyo wa min khalfihim xaggooda dambaba ay uga yimideen, iyagoo odhanaya anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Allah uun mooyin cid kale ha caabudina, iyaga oo ugu yeedhaya towxiidka Alleh. Qaaluu waxay yidhaheen Caad iyo Thamuud, low shaaa rabbunaa, hadduu rabbigana dooni lahaa in wax soo dejiyo, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, idinka idinma soo dejiyeen, idinma soo direen. Fa innaa annagu bimaa ursiltum, waxa laydinku soo diray, bihi isaga oo aad wadataan, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay, kaafiruuna, kuwa ku gaalooboo diiday baanu nahay. Aayaddan wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina tusayaa wax dhacay oo xaqiiqa ah, ahlu dacwa oo ambiyadii ah oo xaqii soo jeediyey oo lagu diiday, kadibna halaagsami doona. Nabiga Muxamedaba marka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay, markaad dacwada u jeediso, Allah oogu yeedho, towxiidkiisa ugu yeedho, cadaabkiisa uga digto, jannadiisa iyo ridihiisa ugu bishaarayso, hadday ka ay diidaan, waxaad tidhaahaa waan idiin digayaa, waxaan idinka digayaa cadaab idin halaaga oo sida cadaabkii Caad iyo Thamuud lagu halaagay oo kale ah. Goortii intay rusushii Alla u yimideen Caad iyo Thamuud, xag hor iyo xag dambe uga yimideen, ay ku yidhaheen ha caabudina Ilaah mooyeen wax kale, Rabbi caabuda. Kadibna inta ay diideen kuwa Caad iyo Thamuud rusushii, ay yidhaheen hadduu Rabbigiin dooni lahaa inuu wax soo diro mabuusan doonine, malaa'ig buu soo diri lahaa, idinka idinma soo dirin idinka oo dad ah. Wixii laydinku soo diray se haddii aan kaba soo qaadnay in laydin soo diray, wixii laydinku soo diray laydin soo dhibay risaaladaha idinka diidnay, kaafiruuna bih. Aayaddan laga soo gaadho ilaa suuradda awalkeeda qisa jirta, qisa dacaawiya oo calayhi salaatu wasalaam xabiiburaxmaan nabiyullaahi Moxamed waqtigiisii dhacday. Qisadaasi waxay ahayd nabigu intii uu joogay magaalada Makaad dacwuu ku jiray, isagoon ciidan haysanin, isagoon wax caawiye haysanin buu dacwo fardiye ahoo jihaad aan caadi ahayn yuu ku jiray, Qur-aankuna kula jihaadayay oo amarka Ilaahay baa sida ahay, wajaahidun bihi jihaadan kabiiran, jihaadu dacwu ku jiray. Way kari waayeen. Maalin bay markaa iyaga oo xaramka Kacbada ay isugu iman jireen, duqeydooda ag farfadhiisan jireen, sanama miyaa meesha u yiilay. Iyagoo meeshaa farfadhiya waxay arkeen nabiga oo masaajidkii Kacbadii jooga.
Waana u tabarlaaya. Nabigu dacwadii buu la soo taagan yahay, laa ilaa quluu laa ilaha illa Allahu tuflixuu buu leeyahay, sanamyada joojiye aad caabudaysaan. Haddii la arkay meeshii sheekaa laysla soo qaaday, war ninkan seen ka yeeshan lahaa. Kacab Maxamed ibn Kacab Alquradi wuxuu leeyahay, waxaa la ii sheegay markaa imaam mufasiriinta inta badan qisa way soo naqlinayaan, nin la dhihi jiray Cutba ibnu Rabiica yaa wuxuu ku yidhi dadkii meesha fadhiyey, war bal imaqla nimanyaho, ii ogolaada ninkaa maanta inaan la soo hadlo, un baan ka keeni doonaa. Ka u kac baa la yidhi, haddaad xun ka keenayso arrimaan u bandhigi, lacalahu yaqbalu bacdaha, hadduusan wada yeelinna arrimaha aan u bandhiga bal inuu lacalla wuxuun ka aqbalo, waan u tagayaaye, bal ii fasax. Waxaa la yidhi Abulwaliid baa la dhihi jiray Cutbee, Abulwaliidow bal kac u tag. Wuu aaday, nabigii buu la hadlay. Nabiga markuu u tagay si yar qurux badan, hadal qurux badan, hadal ikhyaareeda, ilaa inuu wax ka aqbalo ka keenuu rabaaye, oo nooc ergo oo kale weeye, si qurux badan buu la hadlay. Wuxuu ihi, Maxamedow, ina yani wiil walaalkay, yabna akhi, walaalkay wiilkiisii, ina adeerkay akh dhihi jireen, marka wiilkii aan walaalaha ila waa ka wan yahay, wiilkiisiio, waad og tahay meesha aad naga joogto qoys ahaan iyo shakhsi ahaanba, meesha aad naga joogto inaan ku jecelnahay oo aad kuu qiimayno oo meeshii noogu sarraysay Quraysh aad tahay waad og tahay. Tolkaana waxaad ula timid arrin weyn, waad kala qaybisay oo khilaaf baad dhexdooda gelisay, waxaad ku xukuntay inayna caqli lahayn, diinkoodii ilaahyadoodii baad ceebaystay, aabbayowgoodii horaad tiri gaalo weeye oo waad takfiirisay. Bal nin yaho imaqal, waxbaan kuu sheegayaa, arrimaha kuu bandhigayaa, bal fiiriyo, bal uun inaad wuxuun ka arrintaas kaala qumanaadaan. Wuxuu yidhi nabigu, bal hadda dhab buu yidhi, haye arkaad sheegayso sheeg. Wuxuu yidhi, yabna akhi, walaalkii wiilkiisii, haddaad xoolo doonayso xoolahaanu ku siinaynaa, waxaanu hayno oo dhan, ilaa aad ka noqoto aktharanaa maalan, ninka noogu xoolo badan, haddaad xoolo doon tahay. Haddaad boqortooyo doonayso, waniyahu waanu ku boqoraynaa oo waan ku caleemo saaraynaa, boqorkanagii baan kaa dhigaynaa, Quraysh oo dhan boqorkeedii baan kaa dhigaynaa. Haddii waxaan kuu yimi kuu imaanaya ee aad leedahay waa waxyi uu yahay jinni kuu yimaadana, oo aad yani waxaan uu yahay wax kaa awood badanna, war waan ku daweynaynaa, ee bal adigu wuxuu naga aqbal, ama xoola naga aqbal, ama boqortooye naga aqbal. Waxaa ku jirtay bacdu riwaayaat, haddii aad doonayso xilana Quraysh gabadh waad ka dooranayso, gabadha ka doorato, yaan muqaabil la'aan kuu keenayna, kuu soo gurigeynayna, wuxuun bal naga aqbal, arrinkaasa kuu wadaa. Kolkuu nabigu dhageystay, Nabiyullaahi Maxamed buu leeyahay, tawxiidka ka tagoo adduunyo qaado, laysma yaqaano hede. Kolkii uu dhammeeyey buu wuxuu yidhi, ma dhammaysay? Bal nabiga fiiri, waxa aan macnaha lahayn ee najaasada abaa hortiisa lagu leeyahay, aniga aamus muusan odhanine, waa ka dhagaystay. Maxaa yeelay inaad dhegaysato haddii aad doonayso waa inaad u adkaysato qofka kaa soo horjeeda khaladka uu leeyahay, ilaa inaad ka saxdaa rabtaa. Kolkuu dhammeeyey buu wuxuuba su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, afaraqta yaa Abalwaliid? Abalwaliid oo ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi, haa. Bal haddaa adnay maqal. Hadda abaal buu ku leeyahay, isaga wuu maqlaya soo maha, isna waa inuu maqlo. Nabigu marka war kale muusan ku daalinine, marka ninkii wuxuu yidhi, afcal, ha hadba waad dhegeysanaa, waan ku dhegeysanaya. Suuradduu ku soo akhriyay ilaa aayaddan uu ka soo gaadhay, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati Caadi wa Thamuud. Markuu halkaa marayo yaa Cutba wuxuu yidhi, xasbuka maa cindaka hayra, xasbuk maa cindaka hayra hada. Intuu horta afka qabtay oo dhalashadii baan kugu dhaariyey iska jooji buu yidhi hadda, laakiin kan maqlaye wax kale oo arrimihii aan kuu sheegay miyaad jawaab ka haysaa? Marka maya buu yidhi, waa taasaan ku hayaa, xaqaasaan ku hayaa. Suuraddu awalkeedu soo bilaabay, waa isbedelay ninkii, yani waxyigii wadnuhu kaga dhacay, waa ku noqday. Nimankii markuu ku soo baxay waxay yidhaheen, wallaahi ninkii Cutba ahaa Wejigii uu idinla yimid weji aan ahayn baa ka muuqda. Way gartay inuu isa soo bedelay. Markaasuu wuxuu yidhi, war niman yahow, maanta warkayga maqla, war ninkan iyo arrimihiisa ha la isu daayo, faraha ka qaada ninkan. Waxyaabahan ku sheegsheegaynaaye ma aha arrinka uu la yimid, sixir ma aha, shicir ma aha, kahaano ma aha, war ninkan ha la iska daayo. Waxay yidhaheen, walle wuu ku soo sixray. Ima soo sixirine, waa sida aan ra'yigan anigu kolaan meeshii tagay aan la imid taa weeye buuri. Isagii weli way tumeen, waad rumaysay bay yidhaheen, ilaa markii dambe uu dambiye kale sii galo oo nabiga ku xadgudbay, mayna sidii kaga hadhay, waawaad rumaysay bay ku yidhaheen. Marka qur-aanka iyo waxyiga awoodiisa yaanu ninka isagoo isbedelay oo inuu rumeeyo u dhow buu meeshii ka soo kacay. Wuxuu Rabbi leeyahay marka, fain acraduu, hadday jeedsadaan, faqul, waxaa tidhaahaa, andartukum, waxaan idinka digay saaciqatan, mid halaagta. Saaciqada waxaa la yidhaha asalkeeda sawdka ama codka dheer ee qofka maqlaayi uu suuxayo, qaylada dheer ee mar qofka maqlaayi uu suuxayo. Sacqigu waa suuxid. Qaylada dheer ee qofka maqlaayi uu suuxayo yaa asalkeedu uu ahaa. Macaani fara badan baa loo isticmaalaa. Saa darteed bahalkan hanqarhka la yidhaah ama gugaca ama biriqda, Soomaali hadal ama danabka Soomaaliya magacyo badan u yaqaanaan, ee codka kulul saaciqa carabiga lagu yidhaahaa. Wax walba oo wax suuxiyana waa la yidhaahaa. Yani suuxinta lafteeda, suuxmada lafteeda yaa la yidhaahaa. Yani sacqi waxa wax suuxiyo oo dhan, xataa korontada wax lagu suuxiyo saaciqa la yidhaahaa. Marka hadda waxaa laga wadaa muhlikatan, saaciqa macnaa muhlikatan, mid wax halaagta oo mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, Caad iyo Thamuud tii halaagtay oo kale ah. Saaciqa macnaa muhlika, wax kasta oo wax halaaga yaa loo isticmaalay. Waa sidaa Baqawi iyo labaduba ay Tabarigu wuxuu wax kaste oo shayga hay-adiisii ka bedela yaa la yidhaaho oo yani halaaga. Marka saaciqa macnaha muhlikatan, mid halaagta oo mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, Thamuud iyo Caad tii halaagtay oo kaleeta, cadaabkii Rabbi xaggiisa uga yimid halaagay oo kaleeta. Id goortii jaa'athum ay u timid arrusulu, rusushii ay u timid kuwa, min bayni aydiihim wa min khalfihim, xaggooda hor iyo xagga dambe ay uga timid. Meesha min bayni aydiihim wa min khalfihim taas tafaasiir dhowra ku jiraano, in laga wado xagga hor iyo xagga ugu dambeeyey, bimacnaa aad bay ugu dadaaleen, oo inagu waa kaaf Soomaaliya ku dhahno xagga hor iyo xagga dambe waa ka imid oo waa kari waaye. Waa macnaha wasiilo kastay isticmaaleen, dhinac walbay uga yimideenoo jaanib walba caqli celin, wacdi, waciid yay isugu dareen, way kari waayeen. Iyo in laga wado rusushiibaa ay u yimideen min bayni aydiihim, xaggooda hore uga yimideenoo waxay ka dalbeen inay rumeeyaan ambiyadii hore. Wa min khalfihim, xaggooda dambena way uga yimideenoo waxay amreen ambiyada soo socotana inay rumeeyaan. Waxay ula yimideen marka anlaa tacbuduu, qaa'iliina iyagoo odhanaya anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudina. Tafsiirka hore laakiin maroo ah in ay laga wado xag hor iyo xagga wadibeed, macnaha way ku dadaaleen oo wax walba isticmaaleen. Id goortii jaa'athum ay u timid rusulu, rusushii, min bayni aydiihim, xaggooda hore uga yimideen dacwadii iyo kolkay wadeen, wa min khalfihim, xagga dambe, macnaha si walba oy wax ku fahmi karaan oo ugu soo jeediyey. Anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudina ula yimideen, ha caabudina ila Allaha, Allah mooyeen. Jawaabtoodiina waa ta gaalo. Qaaluu waxay dhaheen, low shaa rabbuna, rabbigan hadduu dooni lahaa, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig yuu soo dejin lahaa, idinka idinma keeneen. Fa innaa anaguna bimaa wixii ursiltum bihi laydinla soo diray, haddiiba laydin soo diray, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baan nahay. Saasay jawaabtoodii noqotay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.